Maalmihii u dambeysay Puntland ayaa waday daadgureynta iyo raafka dadka ajaanibka ee aan dalka ku joogin sharciga, gaar ahaan dadka kasoo jeeda ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale dadka Carabta ah ee kasoo hayaamay dalalkoodii halkaasi ay dhibaato ama dagaalo ay ka qarxeen dalalkii ay ka yimaadeen sida Syria iyo Yemen oo colaadu ay halakeeyeen. Maanta oo aan kala soo hadlayay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa laga daadgureeyay dadkii ugu badnaa ee ajaaniba, kuwaas oo loo tarxiilay islamarkaana la gaarsiinayo dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo xadka la leh dalka Soomaaliya. Puntland ayaana dagaalo waaweyn kula jida kooxda Daacish oo ah argagixiso caalamiya kana soo dagaalantay wadamo badan oo dunida ku yaala, waxyeelo badanna usoo gaarsay. Puntland oo taa ku toog haysa waxa ay bilowday in argagixisada Daacish 70% ay yihiin dad ajaaniba, tiro yarna ay tahay dadka dalka u dhashay ee Soomaalida ah. Dowladda ayaana xooga saadhay in gebi ahaanba dadkaasi aysan fursad ka helin ama aysan u gurman dadka Itoobiyaanka iyo Carabta oo gacansaar badan la lahaa kuwa ku dhumaalaysanaya buuraleyda gobolkaasi Bari, gaar ahaan buurta loo yaqaano Calmiska. Dhowaan ayay ahayd markii Boosaaso lagu toogtay nin rabay inuu bumbo ku aaso meel aada u mashquul badan islamarkaana dad badan ay joogeen. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaana u noqonaysa tusaalaha nool ee deegaanada Puntland in laga saarayo gebi ahaanba dadka ajaanibta. Dhalinyarada iyagu ka shaqeeya baalashka iyo dhaqida gawaarida ayaa iyagu u arkaa inay tahay fursad weyn saaridaasi, maadaama ay ka helayaan dhaqaalo badan, dalkana ay dib ugu celinayaan dhaqaalaha ay kasoo galaan, guryo badan oo Soomaaliyeedna dabka looga shidan doono. Xaaji Ciise Mare, Kaab Somaali TV, Garowe.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.